Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska. Ninka Andre Onana ah oo Manchester qancinaya kadib xilli ciyaareed xun uu kooxdii geliyey. Runtii waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Champions League iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan tiimkaaga habeenka. Waar saaxiibayaal, noo cumado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like-tan isku dirka saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay saaxiib yaal, caawi ciyaarihii baanu eegi doonaayo. Kolley wixii khamiislada kusoo kordha dib baan ka eegi doonaayo min Liverpool iyo kuwa kale, iyadoo maantana lasoo saaray macalimiinta u sharxan abaalmarinta macalinka bisha Premier League. Baryahan bahashu Arteta daldalanaya yaa mar kale ayuuna musaraxa bishan uu yahay isaga iyo Unai Emery oo isna aad looga yaaban yahay, Eddie Howe qudhiisa mu xumayn, Jurgen Klopp, xitaa Postecoglou oo ah tababaraha Spurs. Waa ninka xataa Kane hadduu ka tagay xitaa tiimkii waa ka wacdareynayaan halka, laakiin ay ku tartamayaan xidigaha bisha Premier League bishan Alvarez oo nin aada u khatar badana, Bowen, Pedro Neto waa ninkii Man City ka horday ciyaartoogoodii, Maxamed Salah, Son Heung-min, Trippier iyo Ollie Watkins. Marka meeshaas musharaxiin halis badan baa jooga runtii. Tusaale ahaan oo kale bisha inta lagu guda jiray Son oo kale afar ciyaarood waa ninka lix dhaliyay runtii ya, halka Ollie Watkins afar ciyaarood afar gool dhaliyay, halna uu caawiyey. Maxamed Salah oo kale afar ciyaarood lagu dhaliyay, lagu caawiyey. Bowen oo kale afar ciyaarood saddex uu dhaliyay runtii. Alvarez oo kale laba uu caawiyey, labana uu dhaliyay runtii afar ciyaarood. Neto kale hal uu dhaliyay, saddexna uu caawiyey, halka Trippier afar ciyaarood afar uu isna uu caawiyey runtii. Ya marka ragga ku tartamayo dhan waa rag wada cimaamadano. Waan arki doonaa cidda bahasha xaggeedu marto. Ninkii Andre Onana ahaa wuxuu raaligelinayaa kooxda Manchester United, wuxuuna ka careysiinaya waddankiisa. Ya waa mar kale uu dhiiqo kale ninkan uu galayo. Maalin weyd World Cup intuu socday macalinka xulka isku dhaceen, xulka ninkan waa laga joojiyay gebi ahaan, isna ciyaar uu ka fariistay. Maalintuu xulka kusoo laabtay uu yidhi xulkiiba diban ugu ciyaaraya, waa la soo dhaweeyey. Haddana wuxuu leeyahay haddana xulkii haddana uma ciyaari doono marka ugu muhiimsanayd ee ah bisha January oo la ciyaari doono ciyaaraha Africa Nation. Maxaa ninkan waxaa la leeyahay iminku wuxuu diidan yahay inuu Cameroon u ciyaaro ciyaaraha Africa Nation ee dhacaya January. Maxaa yeelay ciyaartoygu wuxuu doonayaa ama uu doorbidayaa inuu Manchester uu joogo kadib markii Manchester ay ku bilaabatay xilli ciyaareed xun oo aada u liita. Marka wuxuu leeyahay ninkan adaa kooxdan dhiiqadan geliyey, adaa kooxdan sii jahwareeriyey, adaa waxaa ku noqotay kugama, waa lalagaa dhalooyaale, waa lalagaa hoosbixinaya. Macnaha wuxuu isleeyahay kooxdan haddana January hakasii tagin uu isleeyahay, macnaha isagoo yacni Manchester u muujinaya yaa dhiiqaduu sanadkan geliyey inuu rabo inuu mataqaana marada ceshto, uu kooxda badbaadiyo inuu rabo. Wuxuu isleeyahay kuwan oo hadda saa xaalkoodu yahay, haddaad January kasii tagto Africa Nation aad aado kii Turkiga meeshan haddaad ugu tagto ee kooxda sii jabaysa, uu isleeyahay ninkan. Marka laakiin marna waddankaagu yaa wax looga hebaysta ma laha. Laakiin Africa Nations dhib uu qabaa, xilli xun baa la ciyaaraa sanad walba. Hadda fiiri Liverpool oo kale, wixii Afrikaan oo kale waa ka baxayaan, ciidahan oo kale wixii Afrikaan waa ka baxayaan, oo Africa Nation baa la wada aadaya. Marka ninkan wuxuu rabaa si uu tiimkiisa yacni u raaligeliyo inuu ciyaaraha ka gooyo oo u ciyaaro, sida wararku ay sheegayaan tiimkiisa. Wuxuu kusoo kordha waan arki doonaa haddii warkaas serious noqday, haddii kaleba. Laakiin Andre waxa weeyaan season murug badan buu ku jiraayo, xataa David Gay baa ku baadsanaya. Waxaa leeyahay saama xalkiina yahay ninkaad lahaydeen Onana, waa idinka Onana Onana Onaneeyuu leeyahay oo dulqaata. Xataa macalinka waxaa leeyahay Ten Hag wax ma dhaamo kii Ralf la dhihi jiray, kii idinka afaanin jirteen, the professor aa dhahdeen. Anna waxtaa idin dhahay professor Jarmalka imaanaya maxaa waa Jarmal weligaa meel kuma arkin Germany meelahaasuu joogo professor kamadaariga Manchester tababar u noqday. Waxaa lahaa muxuu ahaa horta Ralf the professor allah ar waaya. Waxaan la reerfaanay been badnaa areerfaanay ilaa war u dhiibiyaa professor inta kasoo galaya maxaa waa Caluraabi ka imaanaya maxaa waa Talyaani ma kasoo gelin, Ingiriis ma soo joogin, Isbayn ma soo joogin, Jarmal oo Bayern Munich iska haysatay meelaha uu professor oo saas loo garanayn maxaa waa isle ya ila iyagu kiisoo halka nin wax kale kaaga dhigayaa. Ninkii hadda kooxda ku weeraray waa til raacdeeyey professorkii. Hadda waxaa lagu leeyahay professorkii wax ma dhaamaa lagu leeyahay ninkan Ten Hagna. Ten Hag wuxuu ku bilowday Manchester City ugu xumaa muddo 34 sano kadib, meeshii ugu xumeed bay kooxdu joogtaa. Waxa uu leeyahay ninkaas duu zera ahaa, Ten Hagna wax ma dhaamo. Oo markaad fiiriso yacni reedka guuldarooyinka Manchester soo gaaraysa berigii Ralf iyo beriga hadda ninkan Ten Hag uu joogo waa same, waa min 29%. Marka wuxuu leeyahay Ten Hag aad sheegaysiin, professorka aad dhehayseen wax ma dhaamo, yani waa zera baa leeyahay runtii ninka. Weliba United waa nimanka laga dhaliyay 18 gool 10kii ciyaar ugu horeysay kan tartamadoo dhan. Waa meesha ay ku weerarsay Manchester iyo gool waxay xumid haystay kan. Weliba tan iyo lixdan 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 toddobadii Manchester in 20 gool laga dhalina, yacni Manchester.
Markaaba ugu dambeysay lagu leeyahay runtii lixdii iyo lixdii toddobadii in Manchester 10-ka ciyaar ugu horeeya gool badan laga dhaliyo, markaas 20 baa laga dhaliyo runtii. Xataa Champions League markaad fiiriso, 14 ciyaar Champions League ku ciyaareen gurigoodu, toddoba ciyaar already laga badinaya. Berigii horena Manchester markay Manchester United ay caafimaad qabtayna, 96 ciyaarood kadib ayaa gurigooda toddoba ciyaar looga badiyay. Marka nimankii xaalkooda waa sida ka xilli ninkii Bruno Fernandes ahaa iyo Rash ay kamid yihiin ciyaartooga u baahan inay nastaan. Ninkan caana cabaha hadda ma ogtahay, ninkan waa Cusmaan Khabaare, ma ogtahay ninkan Bruno Fernandes kor qombab waa beriguu soo gelayay Premier League wuxuu nooga yaabsaday maalin kasta dhala caanaha garoonka loogu keeni jiray, halahan dhan aa loogu keeni jiray macnaha. Ya markan waa intaan dhihi jiray cunuga isku neefinaya ninka taba meesha wax kuma hayo. Marka ninkii tiis ka sii haysataa ayay nafta kaga qaadeen ciyaaro badnaan. Marka waxaa leeyahay seasonkan ninkan bandhigiisa weli liita iyo Rash oo kale waxaa loo aaneynayaa inay iyagu qayb ka yihiin cayaartooga in badan tan iyo lasoo dhaafay ciyaarayay. 12-ka bilood ugu dambeeyay marka la fiiriyo, Bruno Fernandes waa ciyaartooga horyaalada Yurub ugu badan, horyaalada Yurub dhan marka la fiiriyo waa ninka ugu ciyaarista badan. Ninka madaalo waa ninkan horta wuxuu ku fiican yahay rag waa makaa dhaawacmayo, halka ciyaartooga qaar isbitaal ay jiifaan. Kan seasonkii ninka ugu badan oo ciyaar weeyaan. Muxuu caan lacag leedahay ninka? Muxuu isku neefinaad leedihiin? Ninka wuxuu isku neefinayaa, ninku wuxuu isku neefinaya wax kale maaha oo ninku waxa weeyaan waa yani waa nin in badan ciyaara. Balse si kala soo dhaaf, bal fiiri, 12-kii bilood ugu dambeeyey waa ninka 72 ciyaar ciyaaray weeyaan ninka runtii, taasoo ka dhigan inuu yahay cayaaryahanka horyaalada Yurub ugu badani ee kulamada ugu badan ciyaaray. Brunaha 72 ciyaaray, Rodriga kusii xigo oo Real Madrid 70 ciyaarsan, canugaas ma yareysto. Lautaro Martinez oo kale 68, waxaa ku xiga Rodri ku xigo saddexaad sana jooga 68. Waa ninka dhahay Man City sanadkan aniga wuxuu yidhi in badan waa daaliyay niman yahow, saa iga ii daayo yiri, macnaha saa iga daaya sanad walba inaan ciyaaro intaas ciyaaro oo aan 60 kulan iyo maazaad ciyaaro, markaan duquubay iga jaran tahay waxaaye yaa iga dawri kulmada badan ma ciyaari kare. Waa ninka malixda dabeecad xumada red card ku qaatay Rodri. Marka ninka yani ciyaari dabeecadda waxaa ka lumi waxay tahay ciyaaro badan oo ciyaaray. Waa ka Lautaro Martinez ku xiga, Luka Modric ku xiga, Camavinga ku xiga, Bernardo Silva ku xiga. Saxta waa daal, wuxuu la dhaawacmay baryahan. Gustavo Gomez mid la yiraahdo, Marcus Rashford qudhiisu isna waa goolka muxuu ugu guuraad leedihiin, waa daalay. Akanji, Arias, Tchouameni, Alvarez, rag badan. Waa 10-ka nin ee tani xagga lasoo dhaafay ama 12-kii bilood ugu dambeeyey ciyaaray cayaaraha ugu badan weeyaan banooniga. Weliba ninka la yidhaahdo Scholes baa arkaya Manchester inuu kasoo dhexbaxayo Ruud van Nistelrooy kale. Macnaa weeraryahanka hadda kooxda yimaaday wuxuu arkaya ninkan, wuxuu yidhi ninkan nin halis badan buu kusoo baxaya wuri macnaha. Marka Højlund waa todobaadka inkastoo Manchester laga badiyay, laba gool buu ninkan ku tuurtay. Wuxuu ninkan babardhigayaa odagii weynaayey Nistelrooy ee Manchester usoo ciyaari jiray. Yaa weliba ninkan uu markuu Manchester imaanay dhaawac dhabarku ku yimaaday. Haddaba ninkan la yidhaahdo maxaa ladahayay, tani markii uu cayaartii ugu horreeyay ciyaari hadda Manchester 7 ciyaarood saddex gool buu marayaa. Nistelrooy waa ninka 5 sano kusoo qaatay Old Trafford intuu dhexeysay 2001 ilaa 2006-dii. Waa ninka Manchester u ciyaaray 200 ciyaarood, 150 gool u dhaliyay kooxda Alex Fergie uu tababaraha u ahaa. Markana Barcelona, Lewandowski waxaa la sheegay in yaa dhaawacii xalay soo gaaray xoogaa yaa lagu laban yahay xaalkiisa. Waxaa iminku la leeyahay xitaa wuxuu sheegayaa ciyaarta soo aadan oo ay Barcelona la ciyaari doonto Granada. Xataa waxaa shaki la gelinaya Clasico oo goorma Clasico la ciyaaraya waa 28-ka October. Xil xun buu ninkan waxaa dhaawac soo gaaray, laakiin imaanshaha Joao Felix Barca waxay ka dhigtay koox aan loo dhawaa karin oo la garaaci karin. Canuga yar waa kooxda waa sii adkeeyay isaga iyo imaanshaha Joao Cancelo. Trippier waa kaayo wiilkiisa ugu cimaamaday fanaanadii loo diiday Longstaff ee la siiyey wiilkiisa. Ilaa ciyaarta kahor buu sii ballansaday, wuxuu yidhi Mbappe markaan ka hor imaado yaa caawa yaa yani yarkaygu wiilka aan dhalay baa Mbappe ku waalane, yaa waan jeclaan lahaa wuri caawa Mbappe wiilkeena u cuumado. Fernandes bana la siiyey runtii. Fernandes markay ciyaartoy Newcastle baa weydiistay ninka, wuxuu yidhi waryarka Trippier baan siinaya wuri macnaha. Waa kaayo Fernandes u keenay Trippier wiilkiisa oo Mbappe qabo. Wuxuu yidhi wiilku aniga dhalay kaliyan buu igaga waalan yahay wuri, yacni uu ka dambeeyaa. Walaakiin kaliyan baabaha xalay fashilmay runtii, biish garbiyuu waayey, yaa raggii laga kala cabsanayo waayey. Kali Messi halkaan joogay, meesha Neymar joogay runtii. Odayaashaas waxbay hayeen yaa hadda keligiisa meelaha indhaha taagtaagaya xalay. Kylian Mbappe xataa xalay hal gambis xataa kuma samayn ciyaartooy kasta, hal ciyaartooy ka tirsan Newcastle hal gambisna ulama dhaafin. Waa ninkii xawaarahi orodka badnaa ee Celia la dhihi jiray, xalay hal marna cidna gambis looma dhaafin baa le runtii. Waana ninka xalay qiimeynta ugu xumeyd la siiyey waayiis intuu Bruno Beach ciyaarayo, dadka ugu liitay garoon ku jiray buu xalay qayb ka habaalay runtii. Waxaanu helay qiimeyn 2 point ah. Waa ka xil Newcastle weli dabaaldeg weyn ay xalay sameeyeen, xitaa qolka reer bedelashada ay dabaaldeg weyn ku dhufteen, ku celebration gareeyeen. Maxaa yeelay kab weyn bay gashteen 20 sano kadib bay xalay guriga Champions ku ciyaareen, guul weyn bayna ka gaareen, waxayna garaaceen nimanka Paris Saint-Germain.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa laba koox Ingiriis sanadkan, Arsenal iyo Manchester United, miyay gruubadooda kasoo bixi doonaan? Wal Arsenal todobaadkan laga badiy, laakiin gruubkoodu ma sahlana, mid hal, mid labo, Arsenal saddex, mid afar oo waa Lenise, halka Bayern Munchen gruubkooda iyagoo igu sareeya, Manchester ugu hooseyso. Marka waxaa leeyahay labadan kooxood Ingiriiska yaa armaa sanadkan mataqaana Europa League ay ku wada sheekaystaan waa lisleeyahay. Walow laakiin laisdhahay Arsenal group oo Europa League leylay ku jirtaa camlo oo sidii Europa League oo kale ay ku jirtaa, kiina waa lagu sii garaacay toddobaadkan oo waa ka xilli Man City, laakiin Barcelona ay duulayaan, gurubyadoodu min lix bay yaa ku hogaaminayaan. Laakiin toddobaadku xidigaha ugu fiican todob bisha waa xidigaha ugu fiican ciyaarta waa ka guud ahaan raggii ku guuleystay min Inter Card muxuu ahaa ku guuleystay ninkii muxuu ahaayey Lautaro ilaa Foden ilaa Almiron, Gundogan waa ka iyo guud ahaan ka xataa Arsenal buu ka dhelay runtii goolko waahi ayaa la yihahdaa runtii Chelsea ma rabtay. Intaa waa intaa. Midda kale, arrimaha ku aadan Cityna oo sanadkan haddana mar kale Champions League cadareynaysa, ahna mid kamid a kooxaha ugu cadcad, weliba number one ay taagan tahay u cadcadaanta, ayaa waxaa leeyahay runtii Pep Guardiola yaa baryahan Haaland inay ka jiifto. Waxaa la arkayaa Alvarez baa ah ciyaartooga maymanka Man City noqonay, walow ninka uu gool badan sanadkii hore dhaliyay, balse waxaa la sheegayaa Alvarez markas wuxuu ahaa ciyaartooy ugu jecel badan yahay Pep Guardiola. Waxaana leeyahay Alvarez waa hubka qarsoon ee Pep Guardiola. Maalinkii xalintuu ciyaartu soo galay Man City gool loo caawiyay, gool loo ciyaartan ay ku guuleysteen. Weliba Pep Guardiola saacad ugu dambe wuxuu amaanay Rico Lewis, wiilkaas xalay mataqaan uu Pep amaanayo waa ninka sameeyey shan fursad abuuray ciyaartii Leipzig. Ma jirin xalay ciyaartooy Champions League ciyaaray nin intaas fursad abuuray, maanu jirin runtii. Yaa waana ninka uu sheegay Guardiola inuu yahay wiilkii ugu yaabka badnaa ama ugu da'yaraa ee weligiis uu ku arkayo 15 sano tababar so uu leeyahay xirfad noocayo kale inuu haysto, yaa uusa ugu cadareynayo. Xilli buu la sheegay garsoorihii VAR-ka fadhiyey toddobaadkan goolka Diaz ka diiday inuu mar dambe Liverpool ciyaaruhu ciyaaro isagu uu garsoor ka yahay aan Liverpool loo keenin, ama uu VAR-ka joogo ama uu garsoorayo. Marka ninkaa waxaa laga jubaargabay ahaan inta kadhiman seasonkan inaanu ciyaaraha Liverpool VAR u fadhiisanayn. Ninkan shaqadiis waa loo badbaadiyey, hawaab kalsooni ninkan sii garsooruhu VAR-ka fadhiyay toddobaadka. Laakiin waxaa la yidhi ciyaaraha Liverpool sanadkan mar dambe kulan Liverpool VAR ma fadhiisan doonta baa leeyahay, in Liverpool buuq badan bay la soo celiyeen, ciyaar xitaa lagu celiyi leeyihin. Marka ninkaa waa lagana waxaa la yidhi mar dambe ciyaaraha nimanka ma leelin doonta seasonkan baa la runtii. Waa garsoore lagu magacaabo Darren oo qaybta VAR-ku fadhiyay runtii. Hataa isaga iyo nin kale isbuucan oo VAR-ku joogay toddobaadkan wax garsooranimo laguma arki doono. Balse ninkan gebi ahaanba inta kadhib seasonkan Liverpool ciyaar uu joogo isaga ama VAR uu fadhiyo Liverpool ma maamuli doonaan leeyahay. Xilli kiyaas uu ku mahadsaday AC Milan, wuxuu leeyahay Milan waxay sanadkan Champions League ku joogtaa wuri micnaha yaa in anaga booskeen laga xoogay. Wuxuu mar uu ka hadlayay sanad dambe Champions League kusoo laabanayaan ciyaartooy, uu sheegay sanadkii lasoo dhaafay Champions League u dagaalanay waan usoo baxnay, laakiin waa tii Champions lagu ganaaxay, maxaa dhadayay musuq maasuqii ay ka sameeyeen, taasoo keentay dhibcaha laga jaro. Marka wuxuu yiri Milan sanadkan arkaysiin buu yiri madaxna Champions League ku joogtaa. Nabadgelyo.